بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. إذا عرف سنة لم يملكها حتى يختاره بلفظ كتملكت. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Dersigan waa dersigeynii 48aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Idaa carafa multaqidka hadduu haybaariyo sanatan hal sano, lam yamlik multaqidka haa luqadada ma milkinaayo, xataa yakhtaara multaqidka hu tamalluga ilaa uu ka dooranayo, bilafdinna uu ku dooranayo, wadaalika ka tamallagtu waa aan milkiyey oo kala waa. Waqiila waxaa la yidhi takfi niyatu, niyo a ku filanna waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi yamliku multaqidka waa milkinaya bimudiyi sanadi, sanadka tagidiisuuna ku milkinaya. Fa in tamallaka multaqidka hadduu milkiyo, fadahara almaaligu maaliga uu soo daahiro ninkii lahaa, wattafaqa maaliga wattafaqaa maalik iyo multaqid hadday isku waafaqaan calaa raddi caynihaa, waxa weeyaan luqadada ceynteeda, ceyntaa celinteeda hadday isku waafaqaan, fadaaka fal amru amarka fadaaka kawalato saasuu qoray wey. Wuxuu yidhi idaa waqtigii carafa multaqidka sanatan uu haybaariyo, lam yamlik multaqidka haa luqadada ma milkinaayo, xataa yakhtaara multaqidka hu tamalluga ilaa uu ka dooranayo, wadaalika ka tamallagtu waa aan milkiyey oo kale waa. Waqiila waxaa la yidhi takfi niyatu, niya aa ku filanna waa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi yamliku multaqidka waa milkinayaa oo luqadadiiyuu milkinayaa bimudiyi sanadi, sanadka tegidiisii buu ku milkinayaa. Fa in tamallaka multaqidka hadduu milkiyo, fadahara almaaliku kii lahaana uu soo daahiro, waitafaqaa maalik iyo multaqid calaa raddi caynihaa, luqadada caynteeda radigiida ay ku wada heshiiyaan, fadaaka nabad waa. Saasuu yiri. Fadaaka weeyo nabad waaye buu yiri. Wa in araada haa caynta almaaliku hadduu doono Wa araadala multaqiduna alcuduula iilasho hadduu doono ilaa badelihaa caynta bedelkeeda loo iisho, ujiibal maaligu maaliga aa la ajiibayaa fil asaxi haddaan qabaan. Wa in talifad luqadada hadday dhimato, qarima multaqidka mithlahaa luqadada masalkeediiyuu gudayaa, ow ama qiimatahaa luqadada qiimaheediiyuu gudayaa, yowma tamalluki milkiga maalinkiinana uga qiimo ah. Wa in naqadad ceynta hadday nusqaanto bicaybin ay ku nusqaanto, falahu maalik wuxuu leeyahay akhduhaa ceynta qaadashadeediyuu leeyahay, macal carshi carshi miciisana uu qaadanayo fil asaxi haddaan qabano. Wa idaa waqtigii iddacahaa ceynta rajulun uu sheegto, walam yasif rajulka haa ceynta uusan tilmaamin, walaa bayinata markhaatina ay ahaanin, lam tudfac ceynta ilayhi ila arajuli ma loo dhiibaayo. Wa in wasafa rajulka haa ceynta hadduu tilmaamo, wadanna multaqidka sidqahu rajulka runtiisa uu maleeyo, jaada dafcu dhiibo ayaa bannaan ilayhi rajulka loo dhiibo. Usan iskala awow sifadii iska waafaqay bas. Walaa yajibu dafciga ma waajibaya cala almadhabi haddaan qaban. Fa in dafaca multaqidkii haddii uu dhiibaa cayntii oo luqadade, fa aqaama aakharu nin kale bayinata markhaati uu soo oogo bihaa caynta markhaati uu soo oogo anaa iskale uu dhaho, xuwilad luqadada waa la wareejinayaa ilayhi ila rajulil aakhari, ilayhi ila alaakhari loo wareej, ninkii kale loo wareejinaya, kii horena asaga ma laha, saasa caadaanaysa. Fa in talifad ceynta hadday dhimato cindahu awalka agtiisa ay ku dhimato, falisaaxibi albayinati markhaatida saaxiibkeeda, markhaatida saaxiibkeeduuna u sugnaaday. Saasuu yidhi. Talmiinun talmiinulmultaqidi waa multaqidkii kulamaana xugmindiisa ayaa uu leeyahay, waa kulamaana qabashadiisii uu leeyahay. Walamadfuuci ilayhi kan xaggiisa loo dhiibayne alqaraaru ayaa ahaaday, waa alqaraaru calayhi cala almadfuuci yuu u ahaaday. Waa tan hal mar madarteed. Qultu waxaan leeyahay laa taxillu luqadatulxarami xaramka baadidiisa xalaal ma ahaanayso bitamalluki uma xalaalno, mala milkin kara cala saxiixi waa. Wayajibu waxaa waajibaya tacriifuhaa luqadada in la hibaariya a waajibaya qadcan, waa ma la qaadan karo maanta waa la baafinale. Wallaahu ilaahay yaclamu alihi og. Kitaabu laqiid hada kani kitaabu laqiidi laqiidka kitaabkiisii waa. Iltiqaadul mambuudi koo la soo riday soo qaadidiisa fardu kifaayatin waa. Cunug baa la soo riday, waa lasoo duuduubay, wadadaana lagu soo riday, ninkii soo tuurin lama yaqaan, ambacmadow baa lagu soo dejiyey. Kaasoo la qaado, la gurbiyo, la xanaaneeyo fardu kifaayatin waa. Wayajibu lishahaadu markhaatigeelow ayaa waajibaya calayhi iltiqaadkaas fil asax. Wa inamaa tadbutu wilaayatu liltiqaadi gurbinta wilaayadeeda way sugnaanaysaa limukallafin mukallafay ku sugnaanaysaa, mukallafka xurin xor, mukallafka muslimin muslim, mukallafka cadlin caadil, mukallafka rashiidin hanuunsan waa. Walow iltaqada cabdun addoon haddii uu soo qaado laqiidkii bigayri idni sayidii cabdigii sayidkiisin la-aantiis haddii uu soo qaado, untusica minhu min alcabdi waa laga fara muujinaya. Fa in calima sayidka oo cabdiya hadduu ogaado, faaqara cabdiga uu sayidka cindahu sayidka agtiisane ee uu ku qayro, Aw iltaqada cabdiga biidni sayidka idankiisa hadduu ku soo qaado, fasayidu sayidka almultaqidu u sugnaaday kii soo qaaday waa maya, fasayidu sayidka almultaqidu ah waa kan soo qaaday addoonka idinkiisu kusoo qaado. Walow iltaqada sabiyun, canug yar haddii uu soo qaado, ow faasiqun uu soo qaado, ow mahjuurun calayhi uu soo qaado, ow kaafirun gaal uu soo qaado, musliman muslim uu soo qaaday, untuzica minhu, kaafirka xaggiisa waa laga faramaroojinaya. Walow izdaxama thnaani, laba hadday iscariiriyaan, calaa akhdihi, laqiidka la soo qaado, anaa qaada, anaa qaada, jacalahu laqiidka alxaakimu in damaan buu yeelaya. Mankoo yaraa xaakimka ho manka uu raayeynaya minhuma ithnaanka xaggoodana ka ahaa, oo min gayrihima ithnaanka xaggoodii ka ahdiyo yeela, min gayrihima uu yeelayaa. Wa in sabaqa waaxidin, mid haddii uu hormaro, faltaqada waaxidka hu laqiidkii uu soo qaado, munica min alaakhari, munica alaakhar, kan kale waa la reeba, kadib waa la leeyahay, min musaaxamatihi, waaxidka ciriirintiisa, ilaan asaa ku hormara mogta, kan kale gadaal waa ku cariirinaya, waa kadib waa la leeyahay. Wa in iltaqadaa, labadooda hu laqiidkii hadday soo wada qaadaan, macan kuwa dhan xalayyihiin, wahumaa ithnaankana ahlun ahal ay yihiin, fal asaxu raajix annahu shani yuqadamu haniyun, kan qaniga ayaa la hormarinaya, calaa faqiirna lagu hormarinaya. Ilaa cunugan iyo nolol fiican uu ku noolaana asaa loo danaynaya, qanigaa la hormarinaya. Wa cadlun, cadla la hormarinaya, calaa mastuurin, koo la asturayo aa laga hormarinaya. Fa in istawayaa, labadooda hadday jimoowaan, jinjin waay, qani qani waay, ama faqiir faqiir waay, ama cadli cadli waay, ama mustawsir mastuur mastuur waay, way jinjimooween, nin nin ka dheeraayo ma jiro. Uqrica, waa la qurcaynayaa xilliga. Wa idaa wajada baladiyun, magaalo joogkoo loo nisbeeyey oo ku reer magaala macnaha, laqiidan hadduu helo, bibaladinna uu ka helo, falaysa lahu baladiga naqluhu, laqiidkaas inuu guuriyo ma lahan, ilaa baadiyatinna uu guuriyo. Nin magaaladaas kaga nooloo ku dhaqmaaya ayaa cunug lasoo tuura jidka ka helay. Ninkaas cunugaasi magaaladaas ma ka wadi karo, baadiyan ku xanaanaynayaanan geynaya ma dhihi karo, waay magaaladaasuu ku xanaanaynaya shardi weeya. Wal asaxu raajix anna lahu baladiga naqlaahu oo u sugnaaday waa laqiidka inuu guuriyo, ilaa baladinna uu guuriyo, beledkoo aakhara, magaalo magaalo kale waa u guurin karaa, laakiin meel tuulo inibo kaneeco badan ma u guurinaya. Wa anna lilgariibi, kan gariibka ah waxaa u sugnaaday, idaa waqtigii iltaqada bibeledin, beled fiigiisa, yacni qabidiisa hadduu ka soo gurbiyo, an yanqula gariibka hu laqiidkii ilaa beledihi, beledkiisa inuu u guuriyuu leeyahay. Cunugii wuxuu u guurinayaa beledkiisa, ilan beled buu ka soo qaada, beledkiisa u geysa, macnaa beledkan uu ka soo qaado usan beledkaan ma degna, macnaa beled kale u degan yahay, beledkiisa u qaadanaya. Wa in wajada gariibka hu laqiidka bibaadiyatin, fii baadiyatin, meel baadiya hadduu ka helo, meel baadiya cunug lagu soo tuuray waa kana, falow gariibku wuxuu leeyahay naqluhu, laqiidka guurintiisii uu leeyahay, ilaa baladin uu u guuriyo. Wa in wajadahu laqiidkii badawiyun, baadiya joog mid loo nisbeeye hadduu helo, bibeledin, beledna uu ka helo, fakal xadari, waa la too, beledkaas kama guurin karo waa. Aw bibaadiyatin hadduu ka helo, uqrica, laqiidka waa la qurcaynaa, uqirmiya, laqiidka waa la soo biyadihi, baladii gacantiisiyaa lagu sugayaa. Waqiila waxaa layidhi in kaanuu ahalka Yantaqiluuna kuwa guuraya hadday ahaadeen linujacati, barbaxna u guurayaan. Waa nujacada waxaa la yidhaahdaa qofki meesha markuu ku dhibaatoodo oo kale, baahi iyo waxa uu ku dareemo, inuu marka meel kale ugu tago, si uu dhahay marka alxamdulillah intii baahidan laga gudbayo xaggaas kaga noolow, saas oo kale nujacaa la yidhaha, barbax waa, barbax waa. Inta badan xoolaha loo isticmaalaa. Xoolaha dib marka mathalan magaaladan oo kale ay ku baahdaan, ay ku dhibaatoodan, waa la gura, meel baadiyo oo ka fiican loo gudbo. Nujaca la yidhahda, barbax waa. Haddana waa la soo celinayaa. Lam yuqira, lama sugaayo.
Alxamdulilah.
Wax yar fadhiiso. Wanafaqatuhu, laqiidka nafaqadiisa, fii maalihi, maali shaksi, shaksi maalkiisa yay ahaatay, maalku alcaami oo caama. Wadaalika ka waqfin, waqaf oo kale waa, cala alluqadaa'i, kuwa laqiidyaasha korkooda lagu waqfay. Macnaha meel la waqfi waayo, dadka lasoo qaadqaaday leeb lagu waqfayba macnaha kuwaasaa iska le. Aw ilqaasi, maalka qaaska ayuu ahaaday. Wa huwa qaaskana maama ladii waa yaqtasa laqiidka bihimaa uu ku gooni noqday waa. Wadaalika ka hiyaabin, dhar oo kale waaye, hiyaabta malfuufatin la duuduubay, calayhi laqiidka lagu duuduubay, wa mafruushatin ama la goglayo, taxtahu taxta laqiidi la goglay, taasoo kale waa. Wamaa ay ladii fii jeybihi laqiidka jeebkiisa ahaaday, min daraahima xaal uu ka ahaaday maaga, iyo wagayrihaa gayri daraahim xaal uu ka ahaaday maaga. Wamahdihi laqiidka gogashiisa ahaaday, iyo wa danaaniira xaal uu ka ahaa. Wamaa wa fii maa ay ladii ladigii dheh xaal uu ka ahaaday fii mahdihi laqiidka gogashiisa dhexdii ahaa, iyo wa danaaniira danaaniirtaasoo manhuuratin la firdhiy fowqahu laqiidka korkiisa lagu fardhiyay, iyo wa taxta lagu fardhiyo laqiidka hoostiisa. Wain wujida laqiidkaasi fii daarin daar haddii laga helo, hiya daarta lahu laqiidka ayna u sugnaatay, walaysa lahu lilaqiidina maalun uusan u ahaynin, maalkoo madfuunun la duugay taxtahu si lagu duugo uusan u ahayn. Macnaha cunugan waa lasoo tuuray, wamaca daalika marooyiinna nadiifa lagu soo duuduubay, asaa iskale, ama waa loo goglay hoostiis meeshii la dhigay. Qaarkoodna waxay cunug markii lasoo tuurayo jeebkiisa shaatiga ugu jiro ama marada ugu jirto jeebkeeda ayaa daraahim laga soo buuxinaya ama danaaniir. Qofkii lacala la kulmo oo helo daraahimtaasi cunugaasi inuu ku dhaqaaleeyo oo kale, macnaha saasay samayn jireen. Waa amarada loo goglay hoos taalo, hoosteeda waxaa la dhaha daraahiim baa lagu taxaya oo fara badan, cimrigiisaba ka badanba, hanti badan ama danaaniir. Mara lagoos marina asaa lagu jiifinayaa. Marka markii lagu jiif marka banaankaa lagu soo tuuro, ninkii lacala la kulmo lacagtaasi markuu arko cunugaas inuu ku dhaqaaleeyo oo kale, saasay suubin jireen. Ama waxay samayn jireenba cunugaani oo ciddaan dhaleen marka iyaga ay meesha ka tagaan, cunuga dhanba meesha waxay oga tagayaan, deertay oga tagayaan. Gurigaan oo dhan cunugan kaliya isaga qaylinayo, wax jooga male. Gurigaas cunugaasa iskale, cid cunugaasi heshay ayaa markaas maamulaysa. Waa saasay samayn jireen. Waa inta badan waxay Soomaalida ay taqaan, Carabtaa waxaas garan jirta, waa Carabtaa garan jirta, Soomaalida ma taqaan. Wakadaa hiyaabun la tooa, wa amticatun ayaa la tooa, amticadaasoo mawduucatun la dij biqurbihi laqiidka meel u dhow la dej fil asax. Qaar maxay suubin jireen? Cunuga markii lasoo duuduubo baca meesha uu soo dejiyebo, markii xaggoo kale la dhigo, meeshaan oo kale waxaa la dhigayaa alaab fara badana la dhigaya. Ninkii cunugaas helo alaabtaasna markaan cunugaas ku dhaqaalaynaya. Wa in lam yucraf lahu lilaqiidi maalun, haddaan loo aqoon wax maal uu leeyahay ma jirto, wax lagu soo guri ma laga helay, meel cidlo iska yaala. Fal adharu waxaa waa annahu laqiidka yunfaqu calayhi, laqiidka korkiisa waa la nafaqayna, min beytilmaali laga nafaqaynaya, oo baytulmaalka laga nafaqaynaya. Fa in lam yakun baytulmaal haddii uunan jirin, qaama almuslimuuna ayaa istaagayaan bikafaalatihi laqiidkaasi kafaaladiisa fardan, farad ahaanayna ugu istaagayaan, waajib waa in loo istaago waa. Wa fii qowlin, cinda qowlin nafaqatan ay uqumayaan, waa la biila macna. Walilmultaqidin wuxuu leeyahay alistiqlaalu ku gooni noqosho bixifdi maalihi, Laqiidkaasi hantidiisa xifdigeeda ninkan helay aa maamulaya oo ilaa uu ka qaangaaraya oo rajul uu ka noqonayo fil asaxi waa. Walaa yunfiqu multaqidka calayhi laqiidka korkiisa minhu min almaale kama nafaqaynaayo ilaa biidni alqaadi, qaadiga idinkiisa mooyaane, qadhacan khilaaf la-aan waa. Ninka cunugan soo qaaday haddii hanta uu la helay hantidaasi cunuga ma ka nafaqaynayo ilaa qaadiga idinkiisa uu ku nafaqaynaya waa. Faslun.